Ilaahay ugu talagalay iyo saacaddeeda marnaba ma dhaafayso. Laakiin waa isdilaa qof muslim ku haya, ka war, muxuu isku dilaa? Iimaan daro waayo. Marka fiiri, qofka markuu qofka dilayo, iimaanka ma arkino aa la qiimeeyaa. 15 minute aa la siiyaa, 15 minute qofka inuu wax dilayo, inuu deynayo, inuu iimaankiisa usoo noqonayo, haddana iyadoo sabab u tahay. Maxaan isku dilaa? Maxaan isku dilaa? Waa iimaan darada waaye dee. Qofka hadduu iimaan leeyahay, waxba ma samayn kara dee. Maxaa muslim ku tahy? Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh haddaa jihadiisii waddadiisa aad raaci weysid, maxaa islaam ku tahay? Marka islaamnimada marka aad sheeganaysid maxay tahay? Islaamnimada marka aad sheeganaysid maxay tahay? Xanuun waa kugu dhici karaa, depression wuu kugu dhici karaa, of course. Qof aana xanuunsanaynin adduunkaani ifka saara midna ma jiro biniaadanka eh. Xataa xayawaanada xanuunsado waa inuu isbitaal aadaa, waa inuu takhaatiirta u sheegaa wixii markaasi hayo. Habeenkii oo kale hurdada waa igu yar tahay, sometimes waxa meel dhigoo kale waa ilaabaa. Waxyaabo badana lagu ballaminayo, waa lagu baarayaa. Baaritaankaasi hadday xanuunkaasi kugu soo baxo, haddee daawo iyo wadan leeda wadadeediyaa lagu tilmaamayaa. Marka codkaan sii wadanaynaa marka.
Xaqay tegi walaa.
Shaashadda ii garaac, membershipkana ii taabta daawo.
Alla maxaa luuqad u ciishooday wadamada reer galbeedka. Alla maxaa luuqad darteed laygu bahdilayay.
Number one, qurba haddaad soo gasho waxaa la bartaa dukaan haddaad tagtid, kan qiimihiisa waa meeqo, lacagta xisaabta inaad barato. Kow, baska xaafadaada ka baxo, dukaanka aado, kasoo laabto. Laba, luuqad hadday noqoto, luuqadda ma aqaani, translation buu leeyahay, turjumaan baa lagu qabanayaa. Yaa u baahan tahay marka? Qofka luuqad uga baahantahay yuu yahay? Gaalku waaba kuu naxariistayba. Haddaadan luuqadda aqoonin, turjumaan baa lagu qabanayaa. Soomaalida u baahan tahay maxay tahay? Soomaalida u baahan tahay maxay tahay? Adduunka ma beenaa sheegay? Ma Yurubaana maanta aana turjumaan lahayn? North America iska dhaafay, Canadana aan ku noolahay turjumaan leh. Waani markaan soo galaan ba iri xataa hala ii qabto. Xataa adduunka meel kasta turjumaan wuu leeyahay. Maxaa aniga habar wadankaa joogay, oday wadankaa joog, maxaa aniga iga gale? Laba xaba haddaan aqaano, afarta xaba iga maqan tahay, labadii xaba aan aqaano iyo laba beena. Waxaa la yidhi faraha qofka markuu face to face kuu fadhiya, xataa ereyada qaar xataa faruhu kaa fahmaa. UK usoo guurta miya? Intee kasoo guurtay? Animaba aqaanba wadanay ku nooleede. Laakiin gabar fiican bay aheedoo, maasha Allah, hooyo karti leh oo ilmaheeda dhexda u xiran jirtayoo waxyaabo badan soo gudbin jirtay ahayd. So marka maybe nin qabay inuu la guursaday, maybe inuu furay, maybe inuu dhib u geystay ha. Laakiin gabadhan gabar fiican oo waxay ahayd hooyooyinka number one bay ku jirtay. Ilaahay markaan ka baqa waayo, gabar aad u fiican oo ilmaheeda dhex u xirato korsatay ahayd. Anigu intaan ka arkay TikToka fiidiyoyadeeda iyo leefafkeeda lasoo duubay intaan ka arkay waay. Soo marka hooyo aad u wanaagsan bay ahayd.
U raaxaystay. Alla.
La noqoto waad jabaysaa. Anaa runta kuu sheegayo. Naag haddaad tala weydiisatana dhulkay kula gelaysaa. Waxaa dhabarka kaa tooganaya waa laba shay waay: saaxiib naageed iyo ninku furay inuu xiriir kula dhexeeyo markaad qurbo joogtid. Labadaas haddaad ka fogaatid, horumarkaaga waa gaartay. Believe me or not, cadow aana saaxiib iyo ninku furay aadan lahayn qurbo kuma lihid. Fiiri, ninkan waa isla dagaasheen, gacanaad isku qaadeen, tusaale ahaan boolisaad uga wacday, guri iiga baxaad tiri, nabad maa ka sugay? Nabaddu kuu haya maxay tahay? Asxaanku kuu haya tobankiisa nambara gubtay. Ilmana ma kala jeclee, lug iyo laba intuu kaa goyn karo wuu kaa goynaa. Haddii la isfurayana wanaaga la isku furaa, wadadaasaa lagu kala maraa. Caruurtaasna dhibaatada dhanba dumarkaa keeno. Niyo aniga runtayaa la igu nicin. Caruurta ma ku siinaayey, dowladda u tag, Child support kugu dalbanaya, lacagta ilmaha aabbaha laga soo jaro, baq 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 baq. Dhib aana naagkeena dhib kuma dhaco. Gurigeedana naagaa ka dumiso, ayadaa iska dumiso. Fidna aana gabar Soomaaliyeedna midna ma jirto. Ninka muxuu ku siiyaa? Dhaqaalaha muxuu ku soo galaa? Naa ninkaaga adaaba aqli lacag uga qaadan kartay. See naagu kugu soo sheegtaa gurigaaga? See naag kugu tiraahdaa naayaa intaas waa inuu ninku ku siiyaa? No, sariirta markuu kugu cunaya maa ka qaadatid lacagtii waxaa rabtid? Markaa la seexanaysa u niikinaysid, adoo si degan wax u weydiisan kartid, see waxay naag kugu soo shubta ninkaaga oo la tegaysaa? Waa qalad, walaal. Maanta intaasaa u baahana, ma isiin kartaa? Yes, ka qaado. Hadduu ku dhahay ma hayo, okay, thank you dheh. Midda kale waa inaad laba akoon samaysataa, walaal: akoon privacy oo ninkaaga ogeen iyo akoon adi alleeda beri ka maalin haddii dhib kugu dhaca ku badbaadid. Laba akoon marka melida, hal akoon aa leedahay, soo maha? Dhibaatada ku haysato waa noocaas. Marka dhib aana gabar Soomaaliyeed keenin ma keesmato. Dhibaatadana waxaa keena lacagta ilmaha, waa dhaqaalaha la isku dagaalaa. Soomaalidu runta iskuma sheegteen. Waxa la isku dagaalaba, fidnadaba waxa waay, mataqaanaa, lacagta waay. Maxaa lacag la iskugu dagaalaa? Dagaal lacageed maxaa keenay? Lacagtan jinni oo xaaraantan lagu soo qaaday oo aad kala qoran tihiin oo dowladana gooni aad uga soo qaadatid, ninkana gooni u qoran yahay, caruurtana lacag kale ku jirto, maxaa adiga muxuu ahaa iskugu wada keenay? Wax aanan lacag ahayn layskuma dagaalo, waxaana lacag ahayn layskuma furo, wax kalaba kama shaqaysa. Waa money, waa dad Ilaahay iimaankii ka qaaday. Qofka hadduusan iimaan lahayn, $10 hadduu helo, hadduusan dhihin alxamdulilah, iimaan daraa kugu dhacaysa. Waxay la waasheen waa lacag. Runtaa idin sheegaya, wallaahi bilah.
Maxaa igu raaxaysa?
Runta aqaanaa, been ma aqaan.
Kusoo baxdo qofka baleen waxaa garanaya qofka wax badan Yurub joogay. Qorshe markaan kusoo baxdo oo qorshe lagu burburiyo, see noqon lahayd?
Ina waxaa waaye sharciga wadanka u dhigsan ma taqaano. Cunsuri baa ehele leedahay. Cunsuriga waddo loo maraa jirto, sharci baa jiro. Qofkan adiga fadhiyo waa laga sii sarreeyaa. Proofku waa inuu ku tusaa, proofka waa inaad ii sheeg muxuu ahaa aad ka hadashaa. Laakiin hebel waa i cunsuriye, walaal, hebel kuma cunsuriyeene. Buuggii wixii ugu qornaan buu kuu sheegay. Adigu wixii marka waa inaad ka doodaa. Dooda adi aad ka doodi lahayd jihabaa jirta marka loo aado, jihadii aad garanaynin. Dhibaatada haysato Soomaalida waa noocaas waay. Erey kasta oo qofku ku yiraahdo waa wax u qoran oo meeshan usoo fadhiyo, xafiiska u fadhidaa. Ereygaasi marka waxa waaye fallaar buu leeyahay, right iyo left. Waa inaa marka fallaartii wixii aad ku dagaaltami lahayd waa inaad raadsataa waaye. Laakiin waa isoo cunsuriyeysay, waa isoo tuurtay. Horta laba siyaabadood ay noqon kartaa, yaana ku dambaabin. Siyaabada koowaad waxay noqon kartaa dhaqaalaha. Siyaabada labaadna waxay noqon kartaa caruur la isku haysto way noqon kartaa. Caruur la isku haystana way noqon kartaa. So laakiin culeyska saaran exactly ee gabadhaasi ka hadashay meel aan u raacan ma aqaan. Haddaad taqaanaana iisoo qora. Dhibka ku dhacay, waxay la qaylisay, waxay leefka la soo gashay, ma dhaqaale xaggooda dowladda ahaa, ma caruurta aabahood miyaa? Bal haddii aad wax kala socotaan iisoo qora intii aan codoodka daara, insha Allah. Ma aabooyinka salaansare midda ilmaha walaa ii sheeg muxuu ahaa midda hooyada laga soo jarayo hadduu aabbaha haysto, taasna ma lagaa soo jarayo. Midda labaad, lacagtan xaaraanta adna waa ku guban, ilmahaagana waa ku guban, believe me or not. Fiiri 20-ka ilmaha ama Ingiriiska oo kale wiig baa lacagaha lagu qaataa. Saan jeclaha wiigag bay qaataan. Wiigagaasi mid ceerta usoo dhacayso, mid ilmaha usoo dhaco, mid kabida guriga wax saas la dhahaa umalaynaya usoo dhacayso. Jihab walbaba lacaga ka imaato. Tii aabbihiia lagu sii darsanayaa marka ayadana laga soo jaro oo lacagta aabbaha. Yurubta kale waxaan u malaynayaa iyakana bishii hal mar inay qaataan. Hadda waa bil bil waay, soo maaha? Marka lacag unbay raadinaysaa ilmihiiba, ma aragtaba lacag. Lacagta maxaa kaa gala adiga? Guul waxaad ku gaaraysaa adig markii lagu soo raadsado. Anaa runta kuu sheegayo.
Guul markaad gaaraysid, mataqaana adiga markii adiga lagu soo fara gashto, waa inaad sharciga u hogaansan tahay, waa inaad sharciga taqaan, waa inaad wadada loo maro taqaan. Luuqada laguu sheegayo wax ka muhiimsanba sharciga waay. Sharciga haddaad taqaanid, luuqad uma baahanid. Anaa hadda ku dhahay zero haddaad tahay waa zero. Alla luuqada ay ciisheen, no, zero haddaad tahay, because already sharcigayaa taqaanaa. Jiha kasta oo sharciga loo maraa taqaanaa. Jiha kasta aad sharciga u maraysidna turjumaanaa kula socoto. Luuqadda uga baahantaa marka maxay tahay? Laakiin adoo luuqadii taqaana, kabar aadan sharciga aqoonin, maxaa ka faa'iidaya marka? Waa lagaa guulaysta, soo maa? Afkaaga isku toog. Fiiri, qofka markuu xanaaqsan yahay afkiisa waxaa kasoo dhacayso ereyo badan oo xanaaq ku jiro, ereyo badan oo xanaaq ku jiro oo caro ku jiro afkaaga kasoo dhacayso. Markaa luuqada taqaan isma celin karti, hiidkaa ku gaaraya mogta. Laga yaaba abooheelo inuu ku ag fadhiyo, laga yaaba adiga gooni inaa u fadhidid. Marka adoo luuqada taqaani xataa waxaa la turjumaanaan rabaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye sharciga baro. Dulmi mar kastaba qofka dulmiga ma guuleysto, qofka xaqa ku taagana guuleysto. Haddaad dulmiley tahay ama dulmiloo tahay, walaahi bilaahi tallaahi inaada guuleysanaynin aan ku dhahay, because dulmiloo maba guuleystaba.